Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay tahay 3da bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo dhowaan soo kordhay intaynu kala maqnayn. Wararka aan idiin hayo waxaa ka mid ah Alyaasiin garabka laga tuuraayo iyo miino dhulka lagu xabaalayo ayaad ku ogeydeen Gaza. Alqasaam waxay keentay sheeko yaab leh. Galabta makhribkii dagaal ka dhacay Shujaaciya, Alyaasiin cirka ka soo dhacaya ayaa nagta looga saaray ciidankii Israa'iiliyiinta. Sheeko yaab leh oo aada cajiib u ah ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyadoo Jaziira ay goordhow baahisay sheekadaas. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay markii ugu horreysay gantaalo Grad nooca la yidhaahdo in looga soo ganay gudaha Suuriya. Haddaba sidee waxu jiraan Suuriya iyo Israa'iil sootaa wada hadallo u socdeen? Cidda weerartay Israa'iil xaggee ka timid? Sheekadaas iyadana way cusub tahay, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaha guud ee Gaza sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, haddii warar dheeraada ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiiba. Maalmahan dagaaladu waxay dhacaan sidoodaba galabkii, casirkii wixii ka dambeeya ilaa habeenkii.